إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Shalay waxaynu ku joojinay xadiidka 27, xadiidka ku saabsan alqiraa'atu, akhrinta, xadiidka Abi Hurayra. Waxaynu akhrinay toddoba xadiid oo ka mid ah xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxaynu ka bilownay in la eego xagga lagu sujuudayo. Su-aasha koowaad, in cirka la eega ma bannaantay qofku markuu ku jiro salaad? Rasuulka Caaisha waxay weydiisay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu hareeraha dhexdhexdo salaadda dhexdeeda. Rasuulku muxuu ku sheegay hareer dheehashada? Shaydaanka oo salaaddii xaday. Cabdillaahi, istiftaaxu waajib amsaa sunne? Sunantaynu ku darnay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay saxaabi soo galay masaajidka, markuu salaaddii xidhay kadib yidhi: "Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila." Markuu maqlay intaa muxuu yidhi adiga? Rasuulku muxuu yidhi? Albaabada samada la furay. Saasuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam: "Cajibtu lahaa, futixat laha abwaabu samaa." Xadiidka Abu Hureyre qiraa'ada ku saabsan ee ugu dambeeyeen akhrinay salaada, Ilaahay wuxuu yidhi: "Salaada anigii addoonkayga waxaan u qeybiyey imisa? Laba." Addoonku intuu ka leeyahay salaada? Adiga waan kugu soo noqday su-aasha. Ha, walicabdi maa sa'al. Waaye, Arraxmaan yaa macnaheeda sheegaya, magaca Arraxmaan? Haye, Ilaah naxariis ku sifaysan. Waaye, Maaliki yowm iddiini macnaheedu waa maxay baynu nidhi? Maaliki yowm iddiin, addiin macmaynu ku sheegnay? Waxaan nidhi maalinta qiyaame, maalinta saasa. Addiin waa aljaza, waa maalinta xisaabta, maalinta dambe qiyaamaha la isxisaabinayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxaynu nidhi taqdiim maa xaqahu taakhiir yufiid alxasr. Ihdina siraata almustaqiim iyo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, keebaa ducaa labada? Adiga ma joogtay? Ma joogtay? Maad maqnay? Keebaa ducaa labada? Ma ihdina siraat almustaqiim baa ducaa mise iyaaka nacbudu baa ducaa? Ihdina siraat almustaqiim baa ducaa. Wakaa qofku waa inuu ku baraarugsanaado markuu akhriyo ihdina siraat almustaqiim inuu ducaysanayo. Su-aasha ugu dambaysaa waxay tahay, salaada faralka ah ee waajibka ah marka laga baxo qofku ma ducaysan karaa? Gacmaha intu kor u taago. Rasuulka kama sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku ducaysanayaa faatixada oo ihdina siraat almustaqiim waa duco. Wuxuu ku ducaysanayaa sujuudda waa duco. Wuxuu ku ducaysanayaa meel saddexaad aynu sheegnay. Yaa xasuusta? Ataxiyaadka ugu dambeeya. Rasuulkuna asxaabtiisa qaar ka mid a wuxuu baray ducooyin gaaras aynu sheegnay. Dersiga maanta usoo noqon alrukuucu, rukuucda iyo wixii ku soo arooray. Xadiidka 28, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, isagii iyo aabihii ba Alla raaliha ka noqdee, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu soo gaadhay afar adeer oo nool. Afar adeer buu lahaa, afartuba ay nool yihiin. Mid waxaa la odhan jiray Abu Taalib, midna waxaa la odhan jiray Abulahab, midna waxaa la odhan jiray Cabbaas, midna waxaa la odhan jiray Xamza. Labadii nebiga sala allahu calayh wasalam rumeeyey magacoodii baa loo yaqaanaa, waa Cabbaas iyo Xamza. Labadii aan nebiga rumayn iyaga magacoodii inta taqaanaa way yartayba, kunyadooda loo yaqaanaa.
Abi Taalib iyo Abilahab. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam Cabaas uu rumeeyey, Xamsana uu rumeeyey, labadubana rasuulka sala allahu alay wasalama iyagoo rumaysanoo muslimiina dhinteen. Abu Taalib Nebi Maxamed muu rumaynin, isagoo gaal u dhintay. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in naarta la gelinayo oo laba dhimbiilood loo saarayo lugaha, maskaxdiisu ay karkarayso, ama qoriga naarta lasoo istaajinayo. Markii uu weydiiyey Cabaas, maxaad adeerkaa u tartay? Kelimaddii ugu dambeysay ee uu ku dhintayna, sida Musayib uu warinayo, waxay ahayd: huwa calaa millati Cabdilmuddalib, diintii Cabdilmuddalib baan ku dhimanaya. Welibana Abu Taalib wuxuu ku dhacay gaalnimada gaalada ku dhacaanta ugu xun, kufru ibaa wastikbaar maca tasdiiq, gaalnimada la idhaaba ku dhacay. Isagoo ogol oo garanaya diinta Nebi Maxamed xaq inay tahay ayuu Nebi Maxamed beeniyey. Waxaa ka mid a gabayadiisii inuu yidhi: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, falowla almalaamatu aw xadaarii subbatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Wuxuu yidhi: wallaahi si runan u ogay diinta Nebi Maxamed inay xaq tahay. Wuu ku dhaartayba inay diinta Nebi Maxamed xaq tahay. Wallaahi si runan u ogahay, ee haddaanan canaan ka cabsanayn ama in laycaayo aanan ka cabsanayn, si fiican baan u caddayn lahaa, diintaas waan geli lahaa. Markay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam is idhaahdeen dhibana, Nebi Maxamed isagaa ka hortaagnaa in la dhibo ilaa Abi Taalib uu dhintay. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam may soo haleelin Quraysh. Marka Cabdillahi ibnu Cabbaas haddii aad maqasho Ibnu Cabbaas, Cabbaas wuxuu dhalay rag fara badan. Can Ibni Cabbaasin haddaad maqasho, waxaa loo jeedaa Cabdillahi ibnu Cabbaas. Isagunbaa ku caanbaxay Ibnu Cabbaas. Waxaanu ahaa culimmadii saxaabada, waxaanu ahaa saxaabadii iyagoo ciyaala rasuulku uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Cilmigana wuxuu ka bartay asxaabta rasuulka, cilmiga badankiisa rasuulka muu dhigan, asxaabta rasuulku ka bartay. Ardaydii asxaabtu ka mid ahaa, saxaabina wuu ahaa. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: aniga iyo nin ansaarta ka mid ah soo hadhnay markuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam, oo meel baan fadhiisano. Waxaanu nidhi: waalayna asxaabta rasuulka cilmiga ka dalabno. Ninkii ansaarigaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi: waa cajaban laka ya Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas yaa baad leedahay, ma waxaad malaynaysaa in lagu baahan doono iyada asxaabta rasuulka ay joogaan? Wuxuu yidhi: fajalasa saaxibii wa aqbaltu cala almas'ala. Ninkii ila socday saaxiibkahay wuu iska fadhiistay, aniguna su-aashan qaabilay. Kolba saxaabigan u taga, waxaa ii sheeg, waxaa ii sheeg, su-aalaan soo weydiinaya saxaabadan ka soo ururinayay. Wuxuu yidhi: mararka qaarkood saxaabi baa lay sheegaa xadiid rasuulka ka mid ah, xadiiska inuu xafidsan yaho, gurigiisan hor fadhiistaa iyadoo kulul oo magaalada Madiina ay tahay oo weliba dabeyl xaga ay dhacayso. Markaasay dabayshu cagahaygaba aastaa intaan sugayo albaabkiisa intuu ka soo baxay, intuu salaad casr soo baxaya, salaad casr intuu u dhaxaysa ayuu hor fadhiyay gurigiisa. Markuu soo baxaan xadiidka weydiinayay. Markaasuu igu odhan jiray saxaabigaas: maad ii sheegtidood ay amartii inaan soo baxo, waan soo bixi lahaa rasuulkii in adeerkiyo. Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu yidhi: markii dambe ayuu ninkii saxaabiga ahaa ee ansaariga ahay arkay anigoo culimmadii ka mid noqday oo dadkii su-aalaha ay weydiinayaan ay igu soo urureen. Markaasuu odhan jiray: wallahi inankaa yaraa Quraysh ka midii wuu iga caqli badnaa. Wuxuu yidhi Cabdillahi bin Cabbaas haddaba: sa'ala rajulin innabiya sala allahu calayh wasalam, nin baa rasuulka weydiiyey can shayin min amri salaa, arrimaha salaada wax ka mid a. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii baa dabeetna ninkii ku yidhi: khallil asaabica yadayka wa rijlayka, farahaaga gacmaha iyo faraha lugahaaga dhex geli biyaha. Waa sidaa meelaha in la dhex geliyo lugahana, waa meelaha in la dhex geliyo biyaha markaad weysaysanayso ood qalaylka ka saarto. Wa kaana fiima qaala lahu, waxyaabuhu ku yidhi waxaa ka mid ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa rakacta, haddaad rukuucdo, fadac kafayka calaa rukbatayka, waxaad dhigtaa calaancalahaaga jilbahaaga duldhig, xataa tatma'ina, ilaa aad xasisho. Xadiidka Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Sheikhu Albanina wuxuu yihi waa xadiid saxiixa, Saxiixu Aljaamica 587. Waa inaad dhaqdhaqaajisa amba iska saartood maydho, amba waad dhaqdhaqaajinaysa, waa inaad iska saartid dee. Hadduu saari waayo waad iska jarta de, waayo wuxuu jarayaa weysidaadii. Rukuucdii rasuulka shalay waynu tusaalaynay, qof ku soo celin karaa maynagu jiraa? Ku soo celi, halkaa istaago si lagu arka de banaanka. Ha, sax sax, dhabarkaaguu simey sidaa weeyaan. Xadiis 28aad wa can ilbaraa'i radi allahu canhu, Baraa waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu ahaa idaa rakaca, markuu rukuuco, basata dahrahu, dhabarkiisa mid fidiyuu ahaa. Sidii markaad u arkaysteen, hadduu rukuuco dhabarkiisa fidinayey.
Rukuucdana dhabarkaagu sinmi maayo ilaa gacmahaaga aad sinto, talligto, lugahaagana aad sinto mooyaane. Xadiidka labaadna Bayhaqi baa soo saaray, Sheekh Albani wuxuu waa xadiis saxiixa, sifatu salaati nabi sal slam min takbiir ila tasliim kaanaka taraha, safxadda koowaad. Xadiidka 30aad, وعن أبي مسعود البدري رضي الله عنه، أبي مسعود البدري waxaa laga wariyay, alla raaliha ka noqday, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tujziu salaatu rajuli, salaada qofku gudi mayso. Rajul ba halkan laga cabiray, qofkaana loo jeedaa, gabadhii ninbuu soo gudagelayaan. Xataa yuqiima dahrahu, ilaa uu dhabarkiisa fidiyo oo uu toosiyo, fi rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda labadaba, rukuucda iyo sujuudda labadaba. Sujuudda gacmaha markaad dhigto dhulka, gacmahaaga waxaad la simaysaa qibladaad ku toosinaysaa, gacmahaagana jidhkaaga waxaad la simaysaa garbahaaga. Markaad sujuuddo gacmahaaga sidaana odhan maysid, sidaana odhan maysid, garbahaagaas maad la simaysaa markaas u sujuudto. Waa inay garbahaaga la sinaadaan. Haddaad garbahaaga la sinto, dhabarkaagu wuu fidsamaya, si fiican buu toosaya. Rukuucdu waxay yidhaahdeen culimmadu waa alkhuduuc luqa ahaan. Istilaax ahaan waxay yidhaahdeen waa inuu qofku madaxiisa iyo dhabarkiisaba uu simo oo uu toosiyo. Rukuucdu waxay ka mid tahay cibaadaadka aynu qabanayno ee salaada dhexdeeda aynu ku qabanayno meelaha ugu muhiimsan. Waxay inoogu timid axaadiista inaanay gudahayn. Axaadiis kale waxaa ku soo aroortay Ilaahay ma eegayaba ilaa dhabarka sintaan. Jamaca raakic waa rukac iyo rukuucun. Rukacna waa lagu jamciyaa, rukuucunna waa lagu jamciyaa. Qurtubina wuxuu sheegay oo uu kaga warramay tafsiirkiisa mujalladka waa safxadda 345, sida aynu tilmaannay. Ibnulmundir wuxuu yihi raximahullah: waajmacuu calaa ana alqaadira laa tujzi'uhu salaatu ilaa an yarkaca aw yasjuda. Waxay isku waafaqeen buu yihi culimmadu inaanay ka gud ahayn qofka awoodaya inuu rukuuco ilaa uu rukuuco mooyaane salaad ama ilaa uu sujuudo. Ijmaaca safxadda 42aad. Qofkan ka gudi mayso salaadiisu hadduu karayo inuu rukuuco ama uu karayo inuu sujuudo, inuu rukuuco sujuudo mooyaane. Sifada rukuucdu ay leedahayna waynu sheegnay oo waynu tilmaannay. Rawdatu Taalibiin wa Cumdatu Lmuftiin, mujalladka koowaad, safxadda 250 haddaad eegtana hadalkaaynu sheegnay hadal kasii faahfaahsan baad ku arki doontaa. Qofka rukuucaya haddaba isagoo fadhiya ama kursi ku fadhiya ama dhulka ku fadhiya, rukuucdiisu waxay noqonaysaa intuu gaadhsiin karayo inuu gaadhsiiyo, sujuuddiisuna waa inay kasii hooseyso. Ma bannaan tahay inuu qofku soo rukuuco intaanu safka soo gelin? Jawaabtu waxay tahay way bannaan tahay. Xadiidka Bukhaari soo saara, Abi Bakrana u daliila, zaadaka Allahu xirsan laa tacud. Waxa uu Bukhaari ku wariyey saxiixiisa kitaabu alaadaan, baabun idaa rakaca duuna asafi. Culimmaduna waxay yidhaahdeen fiqhu lbukhaariy fii taraajimihi, Bukhaari fiqhigiisu wuxuu ku jiraa taraajimtiisa. Fii taraajumihi maaha, waa fii taraajimihi bikasri ljiim. Qofka rukuucda ama sujuudda ka caajisa wuxuu foorarin doonaa madaxiisa, rukuucduu hoosaysiin, sujuuddana wuu sii hoosaysiin doonaa, sujuudda aada u hooseyn doonta. Qofka keliba waaya inuu rukuuco ama sujuuduu kala hoosaysiiyo ishaaraba ee taligma tigtigma, ama lagu yidhaahdo indhahaaga haddaad rukuucdo ama sujuuddo waxbay ku noqonayaan, qofka qaliin indhaha lagaga sameeyo kale, wuu ishaari uun ishaaro, yuumiu iimaaan bay culimmadu yidhahdeen. Almuxallaa bilaathaar Ibni Xasm, mujaladka labaad, safxadda 297. Adkaaru rukuuc, rukuucda maxaa la odhanaya? Adkaarta rukuucda la akhriya maxay tahay? Xadiidka 31aad, can Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfe waxaa laga wariyey, Xudayfata bnu al-Yamaan, saxaabi asxaabta rasuul ka miduu ahaa. Waxaa la odhan jiray saaxibu siri rasuuli ilaahi sala allahu aleyh wasalama, saxaabigii sirta rasuulka xambaarsanaa. Rasuulku wuxuu sheegay nimanka munaafiqiinta ah iyo sirtooda. Cumar ibnu Khataab baa u yimid oo ku yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaad ii sheegtaa rasuulku munaafiqiintu kuu magacaabay miyuu igu daray? Markaasuu yidhi: maya, laa walaa uzakii bacdaka axada, kugumuu darin dabadaana ciidan dahiriya ma jirto oo aan ka saaraya. Waxaa dhalay Alyamaan, waxaa lagu dilay ghaswatu Uxud. Muslim buu ahaa aabihii, isagii aabihiiba laba saxaabi bay ahaayeen. Sidaa awgeed haddaad aragto Xudayfa ibnu al-Yamaan waa in la yidhahdo radia allahu canhuma, sida Cabdillahi ibn Cabbaas oo kale. Muslimiintu gaaladii bay moodeene way dileen. Kadib Xudayfa arko wuxu yidhi: aabbahay baa disheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadaasu ku arsaaqay aabihii. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu weydiin jiray Waxyaabaha fitanta ah iyo masaa'ibta iyo shuruurta dhici doonta, iman doonta. Xadiidka Muslim uu wariyey, sidoo kale Bukhaari iyo keyrkood ba wuxuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam can ilkhayri wa kuntu as'aluhu can ishari makhaafata an yudrikanii. Wuxuu yihi dadku Nebi Maxamed waxay weydiin jireen khayrka, aniguna sharkan weydiin jiray. Muxuu shar ka weydiinayaa? Makhaafata an yudrikanii, anigoo ka baqanayo, ka cabsi qaba inuu soo haleelo sharkaasi. Nin gabyaa ah baa halkan wuxuu ka soo qaatay gabayo, wuxuu yidhi: caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi, waman laa yacrif shara min alkhayri yaqac fiihi. Sharka waxaan u gartay inaan iska ilaaliyo, shar ahaan umaan garanay. Qofka aan shar iyo khayr kala garanay sharku ku dhici doonaa. Rasuulkan dabeete ku yidhi buu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi, ina kuna fii jaahiliyatin wa sharin fajaa'ana Allahu bihada alkhayr, fahal bacda dalika alkhayri min shar? Rasuulkii Ilaahay, waxaan ku sugnayn jaahiliya iyo shar, Ilaahay khayrkan unoo keenaye, wax khayrkan ka dambaynaya ma jira oo shar-i? Qaala nacam, haa buu yidhi, khayrkan shar baa ka dambayn. Qaala fahal bacda dalika shari min khayr? Sharkaana khayr ma ka dambaynaya? Qaala nacam, wa fiihi dakhan. Wuxuu yidhi khayr baa ka dambaynaya, khayrkaasina ciiraa ku xidhan buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam, khayr saafiya maaha. Halkaas intuu doonaya waa intaa moogtay. Qultu wamaa dakhanuhu? Waxaan ku idhi buu ihi waxay sharkaa ku dhex jira khayrka, waxay ciiradaasi. Qaala qawmun, bal u fiirsa hadalkaa, qawmun yastannuuna bigayri sunnatii wayahduuna bigayri hadyii tacrifu minhum wa tunkir. Wuxuu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam, dad weeye, dad hanuunkaygii aan hanuun ka dhiganayn, dariiqaygana aan dariiq ka dhiganayn, sunnahii rasuulku way khilaafayaan calayh isalaatu wasalaam. Tacrifu minhum wa tunkir, waxna waad garan doontaa ay samaynayaano waad aqbali, waxna waad diidi. Shayga la aqbalaya waa shayga daliilahum. Haddii aad ku cibaadaysanayso 3000 oo sannadood waxaan cibaado aan daliil lahayn, fa huwa raddun baa ku hor taalla, laga aqbali maayo. Cibaadadaad qabanaysaa waa inay daliil xambaarsan tahay oo aad kitaab iyo sunne aad ugu saldhigto oo kitaab iyo sunne daliil u yihiin. Haddii kale waxaad noqonaysaa caamilatu naasiba, qof camal qabanaya oo daalaya. Xudayfa ibnulyamaan rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: famaa ta'murunii in adrakanii daalika? Hadday taasi dhacdo maxaad i faraysaa, rasuulka Ilaahayow? Haddii sharkaa iyo khayrkaa isku dhafan ama khayrka ciirada ku xidhantay uu yimaado, maxaad i faraysaa? Qaala talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, jamaacada muslimiinta, jamaacada muslimiinta waa dadka dalkaa degan dee, Somaliland la dhahdo kale ayaad laasimaysaa, ka dhex bixi maysid. Wa imaamahum, iyo madaxweynaha u taliya, meel kale tegi maysid. Haddaad amiir kala samaysto adoo Hargeysa dhex jooga, kaa socon mayso sheekhow, kaa hirgeli mayso. Jamaacada muslimiinta iyo amiirkaa guud bes, amiir kale ma banaana. Haddaad safartood safar gelayso, rasuulka calayhi salaatu wasalam waxaa ka sugan saddexdii inay amiir samaystaan. Amiiru safar, imaaradiisuna mutlaqa maaha, waxay ku qeydintahay safarka. Adoo Hargeysa dhex jooga haddaad amiir samaysato, baadi baad ku sugantay, magacaa doonto sheego. Laakiin amiirka muslimiinta u talinaya waa amiirka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la idhahdaa, amiirkaasaa muslimiinta u taliya, muslimiin Somaliland degan. Amiirkaasumaad laasimaysa haddaad khayr doonayso. Ila Nebi Maxamed baa yidhi talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yihi fain lam takun lahum jamaacatu walaa imaam, haddii jamaacana aanay lahayn oo kala tegeen iskhilaafeen, imaamna aanay lahayn, madaxweyneba aanu jiran, madaxweyne ay dilaan, maxaan yeelaa? Qaala factazil tilka alfiraqa kullaha. Wuxuu rasuulku yihi kooxahoo dhan ka tag, gebigoodaba koox baa raacin. Walow an tacada biasli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalik. Aad dhimatidba adoo geed jiridii qaniinsan, geeridu halkaa kugu timaadeen, cidna aan raacin rasuulku alayhi salatu salaam. Madaxda muslimiinta u talinaysa haddaad ka dhex baxdo, khalkhal baad gelaysaa. Waayahay, Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu yidhi, xadiidka usoo noqon haddaba, annahu sallaa maca nabiy sala allahu alayh wasalam, nebiguu la tukaday. Fakaana yaquulu fii rukuucihi, nebigu rukuucda wuxuu ku odhan jiray: subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana, xumaan waxa ka nasahan, rabbiya alcadiim, rabbigayga weyn baa xuma ka nasahan, xumaan oo dhan Ilahay baa ka nasahan. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Axmed, Shaafici, Ibnu Abi Shayba, Abu Daa'uud, Tirmidi, Ibnu Maajah, Bayhaqi. Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiis saxiix, saxiix Sunan Abi Daawuudkaas, xadiidka 828. Subxaana rabbiya alcadiim in mar la idhaahdaa xukunkeed muxuu noqonaya? In saddex la idhahdaana. Xadiidka 23aad, Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyay, Alla raalle ka noqday, inay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yaquulu mid yidhahda fii rukuucii wa sujuudii, rukuucdiisa sujuuddiisa mid yidhaahda: subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika. Subxaanaka allaahumma, Allahayow adaa xumo ka nasahan, rabbanaa Rabbigayow xumo o dhan adaa ka nasahan, wabixamdika waanu ku mahadinaynaa, annagoo ku dheehan mahadnaqaaganu ku mahadinaynaa. Allaahumma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Subxaana rabbiya alcadiim in mar la yidhahdo waajib baynu, inta kale ka soo hadhayna waa sunni. Culimadu waxay isku khilaafeen, yarxamuka Allah, culimadu waxay isku khilaafeen adkaarta sujuudda la akhristo. Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniif iyo Maalik waxay waa sunne, kuma dembaabayo, salaadiisuna saxiix bay noqonaysaa. Imaamu Axmed iyo Isxaaq waxay dhaheen waa waajib, qofka ka taga salaadiisu way buraysaa, ogaan uga taga, ka iloobaana wuxuu ku kabayaa suu sahwi. Imaamu Axmed wuxuu ku siyaadiyey wayasjud lisahwi. Ibnu Xasm wuxuu yidhi raximah llah: huwa fardun, fain nasiyahu yasjud lisahwi, waa waajib buri, hadduu iloobo sahwi ku kabaya. Waxaa ka soo raray Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga mujalladka 70aad. Shawkaani wuxuu yihi: ixtaja aljamhuuru bixadiidi almusii salaatahu. Jumhuurka culimada yidhi waa sunni waxay deliishadeen xadiiska xadiis almusii, faina annabiya sala allahu alayh wasalam callamahu waajibaati salaa, rasuulku sala allahu alayh wasalama wuxuu baray waajibaadka salaada, walam yucallimhu hadihi aladkaar, adkaartana mu barin, maca annahu callamahu takbiirata alixraam walqira'a, iyadoo lala qabo tahay inuu baray takbiirat alixraam iyo qiraa'adaba. Falow kaanat hadihi aladkaaru waajibatan lacallamahu iyaaha, hadday waajib ahaan lahayd rasuulkaa bari lahaa. Lianna taakhiir albayaani can waqti alxaajati laa yajuus, in laga dib dhigo xilligii loo baahnaa caddayntu ma bannaana. Waxay kutusaa buuri rasuulku inuu ka tegey calayhi salaatu wasalaam xadiidi lmusii, intii rasuulku uu sheegay wixii ka baxsan inay tahay istixbaab, aynay waajib ahayn. Neel Awtaarka mujalladka labaad safxadda 284. Sidoo kale sharaxa Saxiixulbukhaariga Ibnu Bataal mujalladka labaad safxadda 414. Sidaynu sheegnaa saxa, laakiin hore inay waajib tahay Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq iyo Ibnu Xazm iyo ay qabaan. Waxaa kaloo culimada isku khilaafeen muxuu odhanayaa sujuudda markuu sujuudsan yahay, adkaar sujuud. Maalik wuxuu yihi: laysa fi dalika qowlun maxduud, wax la soo rarayo go-aan mama jirta wuhi Maalik. Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Axmed ibn Xambal iyo jamaaco salaf ka mid waxay yidhahdeen yaquulu subxaana rabbiya alcadiim, saynu sheegay Neel Awtaarka mujalladka labaad safxadda 287. Xikmadda loo sharciyeeyey adkaaru sujuud maxay tahay? Neel Awtaarka wuxuu ku sheegay ujeeddada loo sharciyey inay tahay markii ay noqotay sujuuddu mid qofku isdhuldhigayo halkii isdhuldhig ugu dambeysay oo meelihiisii sharafta lahaa uu hooseysiinayo dhulka uu dhigayo, sujuuddii waxay noqotay mid rukuucda ka sharaf badan. Waxaanay noqotay buu yidhi in la yidhi ha la yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa afcalu tafdiil, halka laga yidhi sujuudda ha la yidhahdo subxaana rabbiya alcadiim, iyadoon afcalu tafdiil ahayn. Miyay bannaan tahay in qur-aan lagu akhriyo sujuudda iyo rukuucda? Waxay isku waafaqeen jumhuurka culimmadu in la diiday in qur-aan lagu akhriyo sujuudda, bimacnaa inay xaaraan tahay. Waxaana sugan xadiid saxiix oo rasuulka sala allahu alay wasalam uu Cali ka wariyey inuu Cali yidhi: nahaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama walaa aquulu nahaakum an aqra'a alqur'aana raakican wasaajida. Rasuulku wuxuu ii diiday, wuu idin diiday odhan maayo inaan qur-aan ku akhriyo anoo rukuucsan ama sujuudsan. Bayhaqi baa ku wariyey Macrifatu Sunna walaathaar mujalladka labaad safxadda 450. Wuxuu yidhi Ibnu Xazm isagoo xadiidkaa tacliiqinaya: annahyu lilkulli, waxaa la diiday in sujuudda iyo rukuucda lagu akhriyo qur'aan, diidi dadkoo dhan loo diiday, ay licaliyin walijamiici almuslimiin, Cali iyo muslimiinta o dhan, lianna kula maa nahaa canhu calayhi salaam faxukmunaa xukmu. Nebi Maxamed shay kastuu diiday xukunkeenu waa isku mid inaga iyo Cali, ilaa an yaatiya nasun bitakhsiisihi, ilaa uu yimaado shay caddaynaya Cali inay gaar ku tahay. Almuxalla bilaathaar mujilka laba safxadda 362. Fuqahaa alamsaar min ataabiciina wagayrihimna taasay qaateen. Ma bannaantay rukuucda in lagu ducaysto mise ma bannaana? Ibnu Rushdi wuxuu yihi raximah llah: ikhtalafuu fi dducaa'i fi rukuuci bacda itifaaqihim cala jawaasi athanaa'i cala allahi tacaala, fakariha dalika Maaliku lixadiidi Caliy radia allahu canhu annahu qaala: waama alrukuucu facadimuu fiihi alrab, waama asujuudu faاjtahiduu fi dducaa. Wuxuu yidhi Imaam Maalik, wuxuu yidhi waan karaahiyeysanayaa inuu qofku ku ducaysto rukuucda dhexdeeda, waayo rasuulku wuxuu rukuucda Ilaahay weyneeye, sujuuddana ducada ku dadaala. Wa qaalat daa'ifatun, culamada qaar ka midna waxay dhahdeen buuri yajuusu ducaau fi rukuuc, way bannaantay in ducada rukuucda dhexdeeda lagula yimaado. Waxtajuu biaxaadiida jaaa fiiha annahu sala allahu alayh wasalam dacaa fi rukuuc.
Waxaanay deliishadeen axaadiid rasuulka ka soo aroortay inuu ku ducaystay rukuucdiisa. Wa huwa madhabu albukhaariy, waana madhabka Bukhaari. Waxtaja bixadiidi Caaishata radia allahu canha: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi: subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma kfir lii. Waxay deliishadeen xadiidka Caaisha tir rasuulku rukuucdii sujuudda wuxuu odhan jiray: subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma kfir lii. Wa Abuu Xaniifata laa yujawizu ducaa fi salaati bigayri alfaadi alqur'aan. Abi Xaniifana ma banaynayo in lagu ducaysto rukuucda alfaadda qur-aanka waxaan ahayn. Wa Maalikun washaaficiyu yujiizaani dalika, Maalik iyo Shaaficina way banaynayaan. Wasababu fii dalika ikhtilaafuhum fiihi, sababtuna way khilaafka isku khilaafeen, hal huwa kalaamun am laa, ma hadal baa mise ma aha. Masaladuna waxay tahay axsan waxa ah inuu qofku sujuudda ku ducaysto, rukuucdaanu ku ducaysan. Hadduu se rukuucda ku ducaysto way bannaan tahay. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, Ibnu Rushdi wuxuu sheegay in Caaisha ti rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray sujuuddiisa rukuucdiisa subxaanaka allahuma bixamdika allahuma kfir lii. Maynu soo marnay xadiidka hore? Maynoo soo maray hore? Maynoo soo maray. Bidaayat mujtahidka mujalladka koowaad safxadda 305. Alictidaalu min alrukuuci wamaa yaquulu fiihi, in rukuucda laga dhexdhexayso laga soo kacayo wuxuu qofku odhanayo. Xadiidka 33aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, alla raaliha ka noqday, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa qaama ila salaati, salaada markuu u kaco, yukabiru, mid allahu akbar yidhahdo, xiina yaquumu, markuu kacayo, uma yukabiru xiina yarkacu, haddana allahu akbar odhan jiray markuu rukuucayo. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: samica allahu liman xamidahu, Ilaahay wuu maqlaa cid kastoo u mahadnaqda, xiina yarfacu sulbahu min alrukuuci, markuu rukuucda uu ka soo toosiyo dhabarkiisa. Uma yaquulu wahuwa qaa'imun, haddana wuxuu odhan jiray isagoo taagan: rabbanaa walaka alxamdu, Rabbigayow mahadoo dhan adigaa iska leh. Bukhaari baa soo saaray, Muslim, Abu Daawuud, Nasaa'i. Markuu qofku rukuucda ka kaco, intaanu dhabarkiisu wada toosin wuxuu odhanaya samic allahu liman xamida. Dhabarkiisu markuu si fiican wada toosana rabbanaa walaka alxamdu ama rabbanaa laka alxamdu wuu odhanaya. Imaamka iyo ma'muumka labada odhanaya mise imaamka qula odhanaya samica allahu liman xamida iyo rabbanaa walaka alxamdu ama laka alxamdu labadaba ayaa odhanaya? Yaa ku waafaqsan? Cidna kuma waafaqsana. Yaa ku khilaafsan? Haye, labadaba way odhanayaan. Sootaynu soo marnay. Cabdillaahi, mawaajibaadkii ku jirtay mise arkaanta? Ma rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu sunantay ku jirtay. 24. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر waxaa laga wariyay isagii abi bal raalli ka noqday, ana nabiy sala allahu alayh wasalam, nebigu kaana yarfacu yadayhi, wuxuu gacmihiisa kor u qaadi jiray, xadwa mankibeyhi, isagoo la sameeya garbiisa, ida iftataxa salaada, salaada markuu furfuranayo, wa idaa kabara lirukuuci, iyo rukuucda markuu usii takbiiranayo, wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, iyo markuu madaxiisa ka soo qaado rukuucda. Waxaynu sheegnay afar meelood oo gacmaha kor loo qaadaya salaada dhexdeeda. Yaa sheegaya afar meelood? Afar meelood baynu horta. Kow, markuu xidhay takbiiratu ixraam waa kow. Markuu sii rukuucayo horta, markuu rukuucda ka soo kacayo, samic allahu liman odhanayo, waa saddex halkaas. Ka afraad uu sheegay ataxiyaad kooban markuu dhammaado. Maasha Allah, ninkaasaa sheegay. Laba, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim oo quru sheegay, soo maha? Tacliiq soo ma hadde number 2 Bukhaari Muslim bis. Xadiidka 35aad, xadiidka 35aad. وعن مالك بن الحويرث رضي الله عنه، مالك بن الحويرث waxaa laga wariyay, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، in rasuulku kaana uu ahaa, إذا كبر, markuu takbiirto, رفع يديه, gacmihiisu kor u qaadaya, xataa yuxaadi bihima udunayhi, ilaa dhegiisa ula simo. وإذا ركع, hadduu rukuucana, رفع يديه, gacmihiisu kor u qaadaya, xataa yuxaadi bihima udunayhi, ilaa dhegiisa ula simo. وإذا رفع رأسه من الركوع, markuu madaxiisa ka soo qaado rukuucdana kor buu qaadi jiray ayaa qadaran. Faqaala, wuxuu odhan jiray: samica allahu liman xamidahu, Ilaahay wuu maqlaa cid kastoo u mahadnaqda. Xadiidka tacliiqa saddexaad Axmed baa soo saaray, iyo Bukhaari iyo Muslim Nasaa'i, intaasoo mu sheegin. Xadiidka 36aad, maanta waa la dareerinaya. Xadiidka 36aad.
Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi ibn Cabaas waxaa laga wariyey isagii abi raalli Allah ka noqday, ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu kaana inuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, hadduu madaxiisa rukuucda kor ka soo qaado, qaala mid yidhaahda: allaahuma rabbanaa laka alxamdu, ilaahayow rabbigayow adaa mahad iskale, mila asamaawaati, samaawaadka muggood, wa mila alardi, dhulalka muggood, wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysa, wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, iyo inta aad doonto shay dabadii muggii, ahla athanaa'i waalmajdi, adigaa ammaan iyo weyneynba u saaxiiba, laa maanica limaa acطayta, cid hor istaagi kartaa ma jirta waxaad bixiso, walaa mucطiya limaa manacta, waxaad diidana cid bixisaa ma jirto cid siin kartaa, walaa yanfacu da ljaddi, ka hodantinimada u saaxiibkaa kaama anfacdo, minka aljaddu, adiga hodantinimadiisu. Qofkii hodanka ahaa ee lacagta haystay, qaniga ahaa, la odhan maayo qarash buu haystaa jannada hala geliyo. Aljaddu shalay waxaan sheegay inay tahay sharafta iyo qaninimada, inay khaladtay in awowga lagu fasiro sida qaar ku fasireen. Xadiidka Axmed baa wariyey, Cabdilxamiid baa wariyey, Muslim baa wariyey, Nisaa'i baa wariyey. Xadiidka masaa'il baa inoogu jirta. Masalada koowaad waxay tahay in Ilaahay loo mahadnaqiyo subxaanahu wa tacaala oo ammaanuu saaxiib u yahay. Waxaa kaloo ku jirta waxa Ilaahay uu bixiyo cid diidi karto hor istaagi kartaa inaanu jirin. Wax Ilaahay uu bixiyo addoonu ku galladaystana islaamnimo iyo iimaaniyo tawxiid baa ugu weyn. Allah inagu sugo subxaanahu wa tacaala. Tobankii dambaynu ku jirnaayo Ilaahay naxariistiisa hayna siiyo, dembi dhaafkiisana Allah hayna siiyo. Xadiidka masaa'il baa ku jira. Masalada koowaad waxay tahay atuma'niina. Waa xadiidka ugu dambeyn akhrina maanta, waa atuma'niina, xasiloonida. Tuma'niinada macnaheedu waxay yidhahdeen culimmadu waa an yamkuha almusalli idaa balaga xadda arukuuci qaliila min alwaqti aqaluhu qadru tasbiixa. Waxay idhahdeen waa inuu nagaado qofka tukanayaa rukuucda wakti yar, inta ugu yari waa subxaana rabbiya alcadiim intuu odhanayo xasiloonida. Haddaad mar tiraa subxaana rabbiya alcadiim waad xasishay, salaad baad ku xasishay. Laakiin dee subxaana rabbiya alcadiim waa inay xuruuftu wada muuqdaan. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi. Tasbiix marka tasbiixsanayaan qaar baa subxaana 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 alxamdulillah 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 ilaadi waa khalad. Cid eriyeysa la garan maayo meel lagu eriyo toona. Qofku waa inuu yidhahdo subxaana rabbiya alcadiim, waa inuu yidhahdo subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Waa inuu xuruuftii muujiyo dee. Laakiin subxana subxana alxamdulillah alxamdulillah ma aqbalaysa dee. In la yidhahdo waa cibaado. Ibnulqayim wuxuu yidhi: alطuma'niinatu sukuunu lqalbi ila ashayi wa cadamu idiraabihi wa qalaqihi. Xasiloonidu waa inuu qalbigu shay ku dego oo aanu dareemin wax dhibaato ah. Majaalusaalkiinka majalka 2 sabxadda 479. Haddii aanu mar odhan subxaana rabbiga cadiim, xasiloonidii may xasilin, salaad aan jirin bay salaaddiisa noqonaysaa. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam ninkii aan salaadiisa ku xasilayn wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa inaka lam tusalli, noqo oo tuko, maa tukan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira masaa-isha ku jira ka mid a ujeeddada laga leeyahay rukuucda. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximah llah: ina asalaata quutu lquluubi kama ana alghida'a quutu ljasadi, faida kana aljasadu laa yatagadaa bilyasiiri min alakli faalqalbu laa yaqtaatu binnaqri fi salaati, bal laa budda min salaatin taamatin tuqiitu lquluub. Wuxuu yidhi salaaddu markay ahaatay quudkii qalbiyada sida cuntada ay u tahay jidhka quudkooda, jidhku kuma tamariyo cunto yar, qalbiguna ma quudanayo sida tukaha ama sida diigga inuu qadhow qadhow kaga siiyo salaadiisa. Lagama maarmaan waxa ah salaad dhamaystir inuu tukado. Waxaa kaloo ku jira tumaaniinadu waa waajib. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yihi almusiibu salaatahu: irka xataa tatmaina raakican, rukuuc ilaa intaad ku xasilayso rukuucdaada. Waayahay. Waxaa kaloo ku jira rasuulku sala allahu alay wasalam inuu yidhi: aswau nnaasi sariqatan alladii yasriqu min salaatihi, dadka waxa ugu tuuga xunka salaadiisa xada. Siduu xadayaa bay yidhahdeen. Rasuulku wuxu uhi: laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha, sujuuddiisii rukuucdiisa ma dhammaystirayo. Xudayfa wuxuu arkay nin tukanayo rukuucdii ka gaadhgaadhsiinay, wuxuu ku yidhi: low mitta mitta calaa gayri sunnati Maxamed sal allahu alay slam, haddaad dhiman lahayd sunnadii Nebi Maxamed waxaan ahayn baad ku dhiman lahayd. Sidoo kale rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: atimu rukuuca wasujuud, sujuud iyo rukuucda dhammaystira. Mas'alo: haddii qofku uu ka shakiyo talo maad rukuucday mise maad rukuucin, ma garanayo, waswaasna maaha, muxuu xisaabinaya? Inaanu rukuucin buu xisaabinaya sida asalkaa. Haddii laakiin waswaas ay tahay, inuu rukuucay buu xisaabinaya. Haddii laakiin waswaas aanay ahayn, wuxuu xisaabinaya inaanu rukuucin. Qofkana waxa waswaaska ku keenaa waxay tahay uun dikriga oo yaraada uun. Dikrigiisu hadduu yaraado waswaaskiisu faradanaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan arajiim. Haddii qur-aankaad akhriyayso Ilaahay shaytaan ka magan gal.
Inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun, inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu. Dadka Ilaahay tala saartay muuminiintaas waddo kuma laha, laakiin wuxuu siinayaa oo waddo ku leh oo waswaasinaya aladiina yatawallawnahu, kuwa xidhiidhinaya ee isagii dabagelaya. Hadduu waddo ku jeexa ka waran, waxaasaad samaysa, wixii aad samaysa, waxaad samaysa, wixii aad samaysa. Nin baan garanayaa salaadduu weysaysin jiro, ilaa salaada inta laga baxay weysadu wadi jiray. Salaada marka laga baxay laga salaamo naqsanuun buu weysada ka dhammaan jiray. Shaydaan soo toos ma rar ninka jamacu muu dhaafin jirin adugu. Salaada marka laga baxo buu ka shari jiray waswaaska, ilaa salaada inta lagu jiro dhan waswaaskaas ku hayn jiray. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam, haddii midkeed ka mid isagoo salaada ku jira shaydaanku u yimaaduu kala garan waayo imsaa tukatay, rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam xaggiisa bidix saddex goor ha yidhahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim ha yidhahdo. Waxaa waswaasanaya shaydaan khinzab la yidhaha buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa inaad iska qabatid oo tira acuudu billahi min ashaytaan rajiim oo salaada aad iska ilaaliso, cibaadadaadka waa inaad iska ilaashato, daacaadka waa inaad iska ilaashato. Rasuulka waxaa la weydiiyey nin salaadiisa la moodsiinayay weysadu ay ka jabtay. Wuxuu rasuulku yihi falaa tansarif xataa tasmaca sawtan aw tajida riixa. Ha ka bixin la aad cod maqasho ama ur aad uriso. Waa arrin adag soo maaha? Giddiga maanta hadduu ku waxbaa kaa soo baxaya ka yeelin ilaa aad ur uriso ama aad sanqadh maqasho, iska wada salaadaada. Bale xadiiska waxaa ku soo aroortay in uu dabada qofka tin ka mida shaydaanku soo jiidayo si uu u moodsiyo weysadu inay ka jabtay. Haddii u joojin waayo wuu afuufaya. Xadiis baa ku soo arooray, dabadaadu afuufaya, bal ka waran halkaasuu gaadhaya. Wuxuu rabaa inaanad cibaadaysanba, wuu ku afuufaya, wuu ku afuufaya. Haddaad yeeli weydo tin buu ku qabanaya, kusoo jiijiidaya maanta o dhan, halkaasuu gelaya. Isaga waxa u darani maaha inuu dadkan toos u wada lumiyo, diinta uu ka saara. Waxa u daran xataa cibaadada inuu kaa qalqaliyo, waswaas yar ku geliya ku filan isaga. Marka waa inaad aad iskaga jirto waswaaska shaydaanka. Intaasaynu insha Allahu tacaala maanta aynu ku joojin doonaa. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Haddii aynu doono berri masaa'il rukuucda ka mid aynu sii raacin doonaa insha Allah. Waa duca taasi, dee inuu Qur'aan qiimo la diiday. Ha, waana Qur'aan, waana duco. Ilaahay wuxuu uhi fa innaas man yaquul rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Xilli kasta waad oran kartaa. Kuma jirto ducadu, ha, ducadu kuma jirto. Ha, u joojin maysid ilaa aad u hesho ama sanqadh maqasho, xagga kale ka maqasho. Wallahu aclam.